Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Diinta iyo Nolosha, oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, isla markaana aad kusoo weydiisaan su-aalaha diiniga ee aad doonaysaan in laydin caddeeyo. Sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Allaha dhowro oo cilmiga ha u barakeeya. Dhammaan daawadayaasha dal iyo dibadda meel ay ku sugan yihiin waan soo dhawoonaya. Mar labaad waxaan ka codsanayaa inay ku bilaabaan daawado kastoo barnaamijka u suurtagalay inuu kala soo xidhiiro khadka telefoonka ee shaashadda idinka muuqda, magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban, isaga oo iska naaqusaya ama ka dheeraanaya shaashadda telefishinka ee uu naga daawanayo inta su-aasha uuna weydiinayo, ama si kale haddii aanu dhigo khadka telefoonka un su-aasha naga weydiinaya. Khadka ugu horeeya ee barnaamijka inoo bilaabay ayaan u yeedhayaa. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo, soo dhawow.
Alxamdulilah, waan dhawahay, maasha Allah, satin.
Magaca ku bilow walaal. Magac?
Magacayga Nuure Maxamed baa la yidhaha.
Halkeed joogtaa, Muna?
Sheekada baan joogaa.
Hargeysa miya? Waay.
Haa.
Sheekha maxaad weydiinaysaa?
Sheekha waxaan weydiinayaa.
Walaal, waktigana nooga faa'iiday. Sheekha maxaad weydiinaysaa su-aasha? Si fiican may maqlaysaa? Halo Muna, waa tahay. Waa ka socon doona insha Allah, khadka telefoonkan u gudbi doonaa ee xiga. Halo walaalo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Salaam salaam idinki sheekhaba.
Xayaaka Allah.
Sheekhna Allah ka abaalmariyo, cilmi badan baa laga faa'iiday.
Aamiin dhammaanteen.
Walaal, waxaan weydiinaya. Halo.
Waan ku maqlay walaal, soo su-aasha.
Codkaad moodaa inuu yaro raagayo.
Si fiican baan ku maqlanaa su-aasha.
Magacaygu waa Cabdixakiim, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Goltano.
Waayo.
Waxaa jira masaajid aanu salaada subax ku tukano, mar walba uu qunuudaa masaajidkaasi.
Waayahay.
Markaa qunuudkaa miyaan ka harayaa mise mar kasta uu sameeyo waa la qunuudaya? Taasi waa mid.
Waayahay.
Su-aasheeda labaad waxa weeyaan walaalo.
Haye, su-aasha.
Gudaheenna xildhibaanada aanu doorana baarlamaanka
Haye.
ee wakiilada shacabka ah.
Ha.
Walaalo, waxay maalin beri dhexdaasaan siiyey markaan xilka ka tagno sanad lacagtiisii inay qaataan oo mushaarka saanu ka goyn iyagoo meeshana ka maqan.
Waaya.
Sidoo kale qolyaha madaxda markaa xilka ka fadhiistaan mushaharku wuu socdaa.
Waaya.
Marka lacagtaa qofku uu qaadanayo isagoo shaqadiina aan joogin, xoolo umadeedna ay tahay, arrinka shareecadu maxay ka qabta?
Waa tahay, khadka telefoonka xigaan ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo, halo, fadilatu sheikh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Labadaas su-aalood ee Cabdixakiimta hore waxay ahayd qunuudka salaada iyo xukumkiisa. Macnaa imaamka qunuudku mashruuc ma yahay? Imaamkiisa hadduu qunuudo ma raacayaa? Waa mas'ala khilaafiya. Madaahibta qaarkood waxay leeyihin qunuudku waa jiraa, sida madhabta Shaaficiga oo kale. Qaar ka midina waxay leeyihin ma jiro. Waxay isku khilaafsan yihin naska soo arooray sida loo fahmayo, oo sababaha keena had iyo jeer khilaafka waxaa ka mid ah daliilkaasi wuu sugan yahay iyo ma sugna, ama daliilkanaa horreeyey iyo kanaa horreeyey. Marka iminka daliilada wakti uma hayna, laakiin madhabta Shaaficiyadu waxay qabaan inuu qunuudku ka mid yahay min abcaadi salaa, salaada sunayaasheeda muhiimka ah. Hadduu qofku ka tagana laba sujuudood la imanayo. Daliiladooda dee Xaafid Ibnu Xajar baa ka warramay, oo waxaa Sharxulmuhadab buu kaga warramay Imaamu Nawawi raximahullah, aimadooda waaweyn baa ka warramay. Sidaa daraaddeed mar hadday masale khilaafiya tahay oo madhabtuna saa qabto, imaamku markuu qunuudo waad ku raacaysaa, kamana goosanaysid. Nebiguna wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo.
Marka wixii qalada lagama dayanayo, laakiin markaynu raacno qowlka ah waa sax, waa lagu raacayaa, waad la qunuudaysaa, waad raacaysaa. Su-aashiisa labaad waxay ahayd dadka nuwaabta ah ama baarlamanka ah iyo mushaharkooda. Keligood maaha, laakiin qof kastoo ummadda u shaqaynaya, markuu ummadda u shaqeeyo mushahar buu leeyahy, markaan waxba qabana mushahar ma leh. Mushaharkuna waxa uu muqaabil u yahay waktiga iyo camalka ayuu waqti u yahay. Qofkana waa in la eego muddada uu nasasho u baahan yahay, macquul ma tahay mise ma aha. Marka ku weyn iyo ku yartoona lagama ogola waxa muxaabaadka la ydhaah, in cid gaara la dheefsiiyo la ydhaah kanaa weyn iyo kanaa caynkana. Ee waxaa la tixgelinayaa ummadda shaqadeeda iyo shaksiga ayaa la iswaafajinaya. Way dhici kartaa dee qofkii markuu muddo joogo inuu fasax u baahdo, laakiin iyadoo fasaxiina aanu caadi ahayn inuu dheer yahay, qofkiina waxba qabanaynin, inuu dadka lacag ka qaato sax maaha. Ama cidda markaa qaraaraadka soo qoraysaa iyagoo ay dadka kale wax dheeraadaan ay ka duwanaadaan maadaamay gacanta ku hayaan qaraarkii, taasi sax maaha. Cadaaladdaa muhiima, dadka dowladda u shaqeeya o dhan in loo cadaalad sameeyo. Sidaa markaad khulafada oo kale taariikhdoodii dib ugu noqoto, xataa waxay celin jireen gaadiidka ay gacanta ku hayaan iyo dib bay u celin jireen markay xilka ka tagaan. Cumar ibnu Cabdilcasiis baynu ogeyno, maalin maalmaha ka midabaa nin barasaabadiisii ka midabaa guriga ugu yimi oo warbixin siinayay. Markuu warbixintii dhameeyey, laambadii uu baktiyo, laambad kaluu shiday, laambad yar buu shiday. Ninkii barasaabka ahaa ee madaxdiisa gobolada ka mid ahaa wuxuu ihi, tii horaa wanaagsaneyd maad inoo daysid, mee taa hore qarankaa lahaa buuri oo dantii ummadda intaynu ka wada hadlaynay taasaa shidnayd, laakiin imika hadda aynu arrimaheenii gaarkaa galay oo iska sheekaysanayno, taydan gurigaa baxaysa buuri. Calaa kulli xaal xalaal miirashaa loo baahan yahay iyo in ummadda in loo daneeyo oon laga danaysanin. Wallahu aclam.
Waatay, Allah ku barakeeyo fadiilata shaykh. Waxaa ku noqon doonaa khadka telefoonka. Assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Alo, calaykum salaam walaal. Waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa, magacayga waa Maryam.
Waaya.
Waa waxaan shiika weydiin lahaa waqlasha hablaha walaalo, imise neef, ma hal neef baa loo qalayaa ilmaha gabadha ah mise laba neef? Intaa inaan weydiiyaa raba sheikh.
Waa mahadsan tahay. Khadka xiyaan ku socon doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, su-aal baan sheekha weydiinaya.
Waaye.
War naga naaqasto.
Anigu ila hadla fadlan, maadaama si toosa barnaamijka aad ugu jirto.
Hay walaal, su-aal baan weydiinaya. Waxaan weydiinaya hooyaday oo xanuunsanaysa oo suuqa fadhiisan jirtay ayaa meesha ay fadhiisanaysay kiraysay. Markaa meesha ay kiraysay baan doonayaa inay xaalaal u tahay lacagta iyo inay dee xaaraan tahay. Wayna xanuunsanaysaayo, xanuunkeegay dee kiniinkayba siisataaba, waana sariimada.
Marka meesha meel noocay ahayd, ma wadday ahayd, ma nooc ma ahayd?
May, waa sariimada boos la siiyey bay ahayd oo sariimada laga siiyey. Markaa booskii bay kiraysatay.
Waaya.
Markaa lacagtii bay qaadatay ku kiraysay booskeyga. Markaa ma xalaal ba mise waa xaaraan?
Waa mahadsan tahay. Khadka xiga iyo daawadaha ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, barnaamijkii diintii nolosha ayaad ku jirtaa walaal, waan ku soo dhaweynaya. Waa tahay. Waan kaa qaadnay. Waxaad moodaa inaad codkaagu haye.
Sekada aabbahay arrin u baxasaa.
Sekada. Su-aaltaasi Sheekh Maxamed aan ka fogeynaya. Waxa uu leeyahay daawado kamid a daawadayaasha barnaamijka inala soo xidhiidhay oo su-aal qoraal ina soo gaarsiiyey. Sheekh Maxamed, nin ayaa deyn qaatay, kadibna ninkii deynta ku lahaa ayaa markii deyntii la siin waayey wuxuu u tegey ninkuu deynta ku lahaa aabihii, waxaanu ku yihi xoolahaaga oo macal dabcan aabihii ninkan uu yahay, laga yaaba inay wada leeyihin xoolaha amaba isaga odayga u gaara taa muu soo sheegin, laakiin wuxuu leeyahay sakadiinan deyntii inankaaga Igu mar daabood lacagtii aan ka waayey taaba isii sekada. Marka diinta islaamku maxay ka qabtaa? Seke deyn ma lagu bixin karaa baa kasoo baxaysa. Ta labaad, wiilku ma siin karaa, waalidku ma siin karaa wiilkiisa seko? Qofkii deynta lahaana ma odhan karaa sekada igu siiya? Fadiilata sheekh.
Su-aasha hore Maryam waxay ahayd walqasha hablaha. Haa, siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, wiilkana waa laba, gabadhana waa mid. Xikmadda ku jirta allahu aclam, laakiin culimada dhulka yaro taxliilinaya waxay idhahdaan dadka imanayaa kala badan, oo wiilkana dad badan baa imanaya sooriye u baahan, gabadhan waa laga yaabaa dadku inay intaa ka yaraadaan. Wiil baa dhashay, walqashii meeday baa iska badan, iyo dad sidaa martida ku imanaya. Taasi waa mid jira weeye. Wiilka laftiisa haddii hal mid loo qalo way ansaxaysaa oo way ku filan tahay. Su-aasha inantaa kale ayna soo weydiisay waxay ahayd guri hooyaday ay ku jirto dowladdu lahayd ma sii kirayn kartaa? Haa, qofku guriga isaga u kiraysan ee ama dowladdu leedahay ama shaksi leeyahay wuu sii kirayn karaa haddii muddada kiradiisu ay dheer tahay oo waxu hadhan yihiin. Oo guriga haddaad 5 sano kiraysato ama 10 sano, 10kaa sano adigaa iskale manfacadiisa iyo dheeftiisa. Marka inta muddadii ku hadhantay waad kirayn kartaa. Kiradana waa in muddo loo yeelaa si ay u ansaxdo, ilaa ajalin musama, ilaa muddo magacaaban waa inay jirtaa. Marka way sii kirayn kartaa, waxii laga kireeyey wax ka badan way ku kirayn kartaa si ay uga faa'iidaysato. Haddii laakiin waktigu ka dhammaaday ma kiraynayso, ama aan waktiba loo qabanba ma kiraynayso, manfacadii iyo dheeftii ay qaadan lahayd muddadana u sallixi lahayd oo tiina way ka baxda meesha. Su-aalahan labadan su-aaloode kale, midda koobaad waxay ahayd waalidku ma siin karaa ubadkiisa sekada, ama sidooda ha u qaataan ama dayn ha kaga bixiyo? Maya. Waa shayga la yidhaahdo sekada waxaan la siinaynin oo qofka bixinaya aanu siinayn shan qof. Maalqabeenka ma siinayo, qofka maalqabeenka ah, qofkii gaalka ah lama siinayo, aalu beytkii nebiga lama siinayo, waa ka xaaraan, ooridiisa ma siinayo, ubadkiisa ma siinayo, waalidkiisana ma siinayo. Waa lix qof, lixdaa midna la siin maayo. Markaa carruurta wixii kale aad ku taraysa mooye sekada lama siinayo, dayna kaga bixin maysid. Qofkanina xaquma laha inuu yidhaahdo xoolihii aan inankaaga ku lahaa sekadan iisii, waayo inankiiba ayaa marka hore ay sii maraysaa sekadii oo guddoominaya, kadibna ku gashi baxaya. Marka labadaas su-aalood markaynu israacino waa sidaa, wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay fadiilata sheekh. Khadkii telefoonka ku noqon doona iyo daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijka diintiin nolosha walaalo telefishinka qaranka Somaliland ayaa si toosa ugu jirta, waan kusoo dhaweynaya.
Adiga sheekh waan islaamaya.
Xayaaka Allah.
Walaal, waxaan doonayaa inuu sheekhu su-aal iga jaahil saaro oo ah in waxaan maaragtay haruurkan wadaniga ee ka yimaada galbeedkeena ayaa kiniin baa jira walaal lagu daweeyo oo lagu rido Etoobiya samayso. Marka matal dee baahan baahanayaana aniguna aan doonaya inaan dee ka hela waxoogaa yaro masaariifa. Qofkiina doonaya inaan xoolihii dee u daweeyo, lacagtaan ka helaya maxay noqonaysaa? Intaasaan weydiinaya sheekh walaal.
Dee iminka laba arrin oo skilling baad isdhex dhigtay, bal hadda kala saar.
Ya walaal.
Hadhuudh iyo daweyn baad isdhex
Haruurka waa tanoo galbeedka laga keeno, daaniyaa ku dhasha.
Waaye.
Daaniyaha waxaa jira kiniin la yidhaaho waa lagu daweeya oo lagu rido.
Waaye, lagaga dilo daaniyaha ku dhalanaya.
Haa, lagaga dila, haa.
Haye.
Marka maxay ka qabtaa waan leeyahay, ma xaaraan baa mise waa ahayn xalaal?
Marka dhibaato miyuu leeyahay kiniinkaasi matalan cayayaanadaasi lagaga ilaalinaya?
Ha, waa sun weeyaan walaal, haayo macan adiga mana ku fiicnayn ba.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, daawada xiga. Halo walaalo, waan kusoo dhaweynaynaa, magaca ku bilow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam mar labaad.
Mushkiladdu waa isdhegeysiga, wax kale maaha. Waxaad igu soo celinaysaa hadalka. Waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka kale xigaan u gudbaya. Asalaamu calaykum. Halo,
Halo.
Assalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam walaal.
Walaalo, iska naqas fadlan, waa inaan waantownaa runtii, taasay ku habboonta.
Haa walaal. Haa walaal, waan ku maqlayaa. Soo ma wanaagsan. Asalaamu calaykum sheekh iyo adiga walaal, waan salaamaya.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan waan ku maqlaya walaal.
Haye, waa iska naqasaa waaye. Su-aasha?
Walaal, sheekha su-aal ayaan weydiinayaa.
Haye.
Su-aashaas oo ah, waxaan weydiinayaa sheekha, meher xadka diinta maxay ka qabtaa?
Waa mahadsantahay. Khadka telefoonka xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Walaal, waxaan sheekha weydiinayaa haddii uu ninkaagu isku dhacnay, gabadh buu guursaday, inuu guursano waan maqlay, ka bacdina wuxuu igu yidhi ma qabo, waatan diinta islaamka ka baxaa. Kadib ana sidii baan ku aaminay. Waxaan arkay ninkiibaa inankiibaa la xidhay. Markii la xidhay gabadhii hoteelka ku booqanaysa u tegaysa. Markii aan weydiiyeen kuuri maxaa sababay, soodigii dhaaranayay lahaa diinta islaamka waan isku dhacnay, wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa baan kuuri warqadaydii saddexdii baad iga tahay. Markaa saddex ma lagu furmaa? Si diinta islaamka maxay ka qabtaa qofku hadduu yidhaahdo wuxuu ku dhaartay macnaha oon haddana ku arkay?
Waa laba su-aalood isku sidkan.
Haa, laba su-aalood weeyaan.
Saddexdii dalaaqood baad iga tabi ku yidhi, markaad dalbatay kadib haddana su-aal baad ka qabtaa in saddexdii aad ku furmasay in kale, soo maad wadi?
Maya, eeg, qofku waan qabaa, waan qabaabay ahayd, ma qabo.
Taa intayna ugaad, taa waan fahnay. Su-aashu waa saddexdiiba ayaa hadal ka taagay, soo maaha iminka?
Haa, saddexdii baad iga tahay.
Adigana dalbaday.
Haa, waan isku dhacnay, waan maagay, maxaa diinta
Way, waa mahadsanta. Su-aasha horena waxa weeye qofku inuu ku dhaarto waxaan idhaa waxay iga tahay waataan diinta islaam ka baxaa, ereygaasay cabirtay Sheekh Maxamed inaanan qabin. Marka qaabka uu haddii aynu ka soo qaadno inuu ereygaas la xukumo, waa taan diinta islaam ka baxaa, gabadha ma qabo hadduu idhaa, maxay diintu ka qabtaa, fadiilata sheekh?
Bismillah. Horta marka hore inuu qofku ku dhaarto waa tan Ilaahay ka gaaloobaa, waa arrin aada u fool xun. Waxaana waajib ku ah inuu dib u ashahaato ayaa maaragtay waajib ku ah. Haddii wixii oo jira uu markaa deedifeeyo oo uu idhaahdo gabadhaa ma qabtaa, maya ma qabo, waabay furmaysaaba. Taas waa mid weeye. Deg degna waa inuu u soo islaamaa, u toobad keenaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qofku wuxuu tilmaamay hadduu gaalnimada ku dhaarto sidaa uu yidhi inay tahay. Hadduu yidhaha waan gaaloobay, inuu dee kufri ku dhaarto inuu ku gaaloobayo. Marka xalku waxa weye deg deg inuu toobad keeno. Marka dhanna uma fayooba, tii horena ka dhaaray oo ma qabtaa, ma qabo, macnaheedu waan furay weeyi. Tii dambena saddex buu furay, saddexduna iyadana waa xaaraan in wax lagu furaa. Inuu ninku xaaskiisa yidhaahdo saddexdii baad iga tahay, saddex dalqadood bay ku furmaysaa. Waxba shardi maaha inuu dalqado sheego, waayo saddexda uu ku qabay dalqaduun bay ahaayeen. Marka inuu qofku falsafadeeyo uu yidhaahdo dalqadaba maan sheegin, haddaama bakeeriyaad sheegaysa waxaad wax ku qabtay dalqadahaasun bay ahaayeen. Waa falsafad aynu odhan karno furiinka kaga fakada bay isleeyihin raggu. Xaaskiisii buu la hadlaya, wuxuu leeyahy saddexdii baad iga tahay, wuu macrifeeyey, waa macrifo, saddexdee waa saddexdii ku qabay. Sidaa wax loo furaana waa xaaraan, dalaaquna haddana wuu dhacayaa.
Saddexdiiba ku dhacaya mani.
Mar hadduu idhahdo saddexdii baad iga tahay wuu dhacayaa. Afarta madhaboodna waxay qabaan inaanay soo noqonayn. Aqwaal kale waa sheegaysaa in qiil loo heli karo. Markaa dee haddii ay isku noqonaysaan oo reerkii dhisaysaan, culimadii iyo maxkamadda la xidhiidha. Laakiin arrimaha noocaas oo dhami xukunkoodu xagga sharciga waa xaaraan in saddex wax lagu furo, waa xaaraan in gaalnimo lagu dhaarto, waa xaaraan in been la sheego.
Dee qofku waxa wanaagsan inuu qiyamka wanaagsan iyo dhaqanka ilaashado. Waa haddii ay jirto arrimaha aad sheegtay oo sidaa aad u tidhi ay u tahay weeye, ayuun baynu uga jawaabaynaa. Oo jawaabta kolkaa had iyo jeer sida loo soo dhigunbay su-aasha sida loo soo dhigunbay jawaabtuna noqota. Marka xukunka kolkaynu soo ururna waa caynkaa weye, wallahu aclam.
Macnaa waxa laga doonaya inuu islaamo, tii hore waa ka furantay, tan dambana waa ka furantay. Jawaabtiisu waa intaasun. Sheekh Maxamed, daawada horena wuxuu lahaa kiniin daaniyaha ama cayayaanada xayawaanada ku dhasha xaruurka lagaga ilaaliyo oo sun ah ayaan doonaya inaan ka faa'iido, oo dadkaas maadaama ku dadka qaar isticmaalaan, diintu maxay ka qabtaa?
Horta qofku marka uu wax iibinayo waa inuu ku dadaalaa waxaasi ummadda ma dhibayaa mise waxbuu u taraya. Marka wax daaweynayo, dawadani dadka wax ma yeelaysaa mise ma yeelayso? Hadduu qofku xoolihii daweynayo, ummaddii wax ma yeelaysa? Hadduu raashinkii daweynayo iyo khudraddii, maxay yeelaysaa ummadda? Haddii ay waxyeela jirto oo khudraddan lasoo buufinayo, raashinkan dawada lagu soo daraya ay sunaynayaan ummadda, waa xaaraan sunta noocaasa in lagu isticmaalo. Haddii lagu isticmaalayana waa in dhakhaatiirta lala kaashadaa beeraha iyo xoolaha, muddada la daynaya in waxaan la isticmaalaynin iyo sida loo isticmaalayo. Ilaan wax walba waxaa daruuriya ahlulkhibraa in la weydiiya, dadka aqoonta u leh. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sidaa daraaddeed hadduu qof iminka waxaa laga sheekeeya khudradoo kale in dadka qaarkood ay aada usoo buufiyaan si ay u dhalaasho, kadibna ay suuqa u iib keenaan iyadoo dhalaalaysa, laakiin suntii ku badantay, waktigeediina aan la gaadhin. Qofkaasi waa qaatil, uu dilay dadka, dadkuu dilay bay ka dhigantay. Innagu waxaynu ka hadlaynaa jaad lasoo buufiyo. Haddii beeralaydu khudradda ay soo buufiyaan, beer roobaad iyo beer biyoodaba, oo raashinkii lasoo suneeyo, walaalahaa waa dishuun bay ka dhigantay. Waman yaqtul mu'minan unbay soo gelaysa. Qofka qof mu'mina dila, dilkaasunbuu soo gelaya. Waayo dilku waa laba qaybood oo mid kow qofka laga siiya hadda, alqatlu sariican baa la yidhaha, iyo alqatlu batii'an, dil siyar yara oo qofka wakti ku qaadanaya. Markaa suntoo kale waxaa laga yaabaa in qofka soo dedejiso mararka qaarkood, marna ay ku raagto. Marka arrintaa beeralayda aad baynu uga digaynaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy laa darara walaa diraara. Qofku yuu ummadda dhibin, isaguna yuu isdhibin, isagana yaan la dhibin. Shareecaddeena qawaaciddeeda waaweyn waxaa ka mid ah ina darara yuzaal, wax alla wixii dhiba meeshaa laga saaraya. Marka dadkan sunta raashinka iyo khudradda ku isticmaalaya, intaanay isticmaalin ha u tagaan cidda khibradda u leh. Marka waktigaasaa la isticmaalaya, muddadaa waa la daynaya, saasaa loo maydhaya, taa waa mamnuuc, arrimaha saasaa loo wadaya. Haddii kale qofkaasi xataa ciddii ku dhimata waa lagu leeyahy, ciddii ku dhimata waa lagu yeelanaya. Inankan kale dee wuxuu ina soo weydiiyey inan la xaday. Dee xoolo la xaday maxaad odhan lahay adugu? Waxa su-aashu waxay meher xad bay ahayd. Isaga haddaynu kusoo celinay walaalkeen aynu idhaahno waxa la xadaa ma xalaal baa mise waa xaaraan, wuxuu odhanayaa dee mee xatooyadu waa xaaraan, dee tanna waa xaaraan. Sida xoolaha ay xaaraan u tahay in la xadaa, dadkuna waabuu ka daran yahayba, dadkaaba dunyada ka daranba. Inan la dhalay oo lasoo korsaday oo iyadoo weyn oo feedhanaysa unaad aragto ood hungurooto dabeetana xaday, waaba musiibo weynba. Marka caalamka lagama yaqaano. Culimada caalamka marka la weydiiya waxay ku odhanayaan see qof bani aadama loo xadaya? Ma qof baa la xadaya bani aadam oo cidi dhasho lasoo korsaday? Maba fahmayaanba. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxu uhi wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha kaga yimaada albaabkooda. Aqalka dabada lagama gala, xagga horaa laga yimaadaa. Waalidka, sodohdii, sodogii, marxabaysiin, muqaabalo fiican, xidhiidtinimo fiican, waalidtinimo fiican. Meeshu ma aha uun dee kamuraasi yaroo deg degahe. Heshiiska la saxeexaya waa abadi, waa heshiis weligiiya oo nolol la wada qaadanayo. Marka wejiga in laga xumeeya waa ceeb. Marka daayarteenna waxaynu leenahay sharci ahaan sax ma aha inan la xadaa, xaaraan weeye. Guurka noocaasna waa lagu celinayaa. Wiilasha iyo gabdhuhuna ha ka feejignaadaan. Imika waa laga soo ilbaxaya, iska joojiya. Waalidkana u bareedha, cidina xoola idinku xidhi mayso. Nabiguna sala allahu alayh wasalam markuu ka hadlaya wuxuu leeyahy ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Saddex jeer buu ku celiyey.
Ruux kasta oo dumarahoo guursata iyada oo aanan mas-uulkeedu guurinin iska guursata, guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil. Xadiidkaasi culamada takhriijka waxay leeyihin wuu sugan yahay, heerkii lagu daliishan lahaa buu gaadhay. Daliilo badan baa kusoo arooray. Marka waxaynu ugu yaro dheeraanaynaa waa wax dadku ay iskaga ibtilaysayin, dhalinyaraduna iska fudaydsadaan. Waxa la fudaydsada maaha, waa arrimihii aayaha, waa aayatiinkii iyo mustaqbalkeeda la xidhiidhaa. Marka waa in lagu mitidaa wax qalbigu ku dego ood ku raaxaysato, aanaad ka warwarin waa inuu noqdaa. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadilata sheekh. Su-aasha walaasheen baynu iyadana in yar ku noqon doonaa. Su-aala in fara badan nagu soo noqnoqda ama culimada had iyo jeer la weydiiyo maxkamadaha ka buuxa, waxa weeye oo khilaafaadkooda inta badan marka furniinka lasoo qaado howlo badan dadka lamaanayaasha iyo ehelkoodaba ku keena iyo dadka garsoorka ama culimada. Waxa weeye ereygaa Sheekh Maxamed inantii ay sheegaysay, waana isku dhacnay, kadibna furniin baan weydiistay, haddana waxaa ka dambeysay saddexdii ayuu yidhi waan ku furay. Sheekh, maxaa xaleh? Marka arrinkaa sheekh diin maxay qabtaa, isagana maxaad ka odhanaysaa?
Marka hore horta dee ruuxa dumarka ahi sabab la-aan inay codsato furiin, rasuulku sala allahu calayhi wasalam digniin weyn buu ka bixiyey, oo waxa uu tilmaamay almukhtalicaatu huna almalcuunaat, dumarka dalqadda iibsanaya way nacdalayin. Ruux kasta oo dumar ah oo sabab la-aan min gayri maa ba'sin, iyadoon dhibaata jirin, furiinka dalbata jannada waa ka xaaraan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waayo reer bay duminaysa, shaydaan bay xambaarsantay, oday bay lahayd, ubad bay lahayd, aqal bay lahayd, inkaarana may jirin, waa tan ku duushee dumisay, say doonaysaba ha ka ahaato. Markaa mar nacdal buu nebigu tilmaamay, mar inay jannadii aanay urinayn buu tilmaamay. Nasiib darro weyn weeye, dhibka u badan iyadu kusoo noqonaya, mar dambe ka murugoonaysa. Haddii laakiin dhibaata ay qabto oo xadgudub uu ninku sameeyo, xuquuqdeedii uu ka xadgudbay, sharcigaa u fasaxay, falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih, wax dembi labadooda midna ma saara. Xoolaha intay bixiso ama meherka ay tidhaahdo waan kaa saamaxee ifur, xaq bay u leedahay. In la silciyo lama ogola ruuxa dumarka ah oo lagu xadgudbo xaqeeda. Suuraddan buu Ilaahay kaga hadlo, suuradda dumarka la ydhaha, suuratu nisaa. Marka arrintaa in lagu goolaaftamo dalqadda oo iyaduna markay cadhooto kalarka ay ku dhegtay tilaa war dhig halkaa saddexdaba noo dhammee, arrinkaasi halkaasi shareecaddu ka taagan. Isaguna inuu ka dhiga jeedalu ruuxa dumarkaa la dhaco oo dhaha waxaa haddaad yeeli weydo waan ku furi iyo waan ku furi oo ugu hanjabo iyo waan ku eryi, taasina arrin saxa maaha, labadaba waa qalad. Labada qofba inay qoyskooda laxajeclo ka qabaan weeye oo ay ilaashadaan oo ubadkii ay eegaan mustaqbalkooda iyo qoyskan ummadda u dhisan. Oo waxaa la yidhaha alkayu aakhiru dawaa, dabku waa dawada u dambaysa baa le marka kiniinada kale laga soo daalo. Marka furiinku waa xaaladda u dambaysa nihaayiga ah. Marka labada qofba xalka la gudbani waa noocaa weeye. Markuu wax furayana Ilaahay wuxuu uhi adalaaqu marataani, furiinka soo ceshiguu suuragal yahay waa laba jeer, mar buu furayaa, mar labaad buu furayaa, mar saddexaad. Waa in saa loo kala kaxeeyo. Oo ragga Soomaalida qaar badan oo kamidii dadku ma wada aha sidaase, waxay isku dayaan inay dalqadda ku ciil baxaan. Dalqadda ayuu doonaya inuu ku ciil baxo, maba kala reebaan. Saddexdii baad iga tay buu leeyahay, saddexdii dalqadood baan ku furo, qayrkayna aad ugu xalaashantay, anna yaad igaga xalaashantay. Goodhowna madaxuu soo xoqonaya wadaada wuxuuna ii baar buu leeyahay markay cadhadu ka baado. Marka mas-uuliyad baa laga maarmaana in labada qof ee qoys dhisaya. Ummadaha kale seminaar baa loo furaa dadku intaanay guursan, sida mathal Malaysia, Indonesia oo kale, wadamada ah labada qof 6 bilood baa la siiyaa ee xaaska ah coros alxuquuq azawjiya la ydhaah, iyo raaxada guurka uu leeyahy iyo aadaabtii anshaxa lagu wada soconayo, midibaka kale cadaaladdu kula soconayo, ixsaanku samaynayo. Labadii qof oo cashara soo qaatoo carbisan oo mid waliba wadaduu maraya uu garanaya maa lahu wamaa calayhi, waxa uu leeyahay waxa lagu leeyahay, ayaa isu imanaya. Laakiin innagana dee wuxuuna laga yaabaa inay iyo daayartu iyagoon kitaabna akhrisan, xuquuqna garanaynin, waayo aragnimo lahayn, Waan ku jeclayo, waan kaa helay, intoo la isula yimaado la isla boodo, aroortana madaxa la isku dhufto. Marka guurku intaa wuu ka wen yahay, rag iyo dumarkaba taladaynu u jeedinayno waa noocaa weeye. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo fadiilata sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam walaal, soo dhawow.
Walaal, waxaan u baahanahay in waan islaamaya iyo sheekha. Waxaan weydiinayaa sheekha insha Allah, dadka waxaa jira intay isguursadaan sidaad hadda ka hadlayseen oo kale, markuu ay isku dhacaan wiilka iyo gabadhu, uu wiilku ugu hanjabo gabadhii warqadii kuma siinayo, oo ay mararka qaar wakti badan kala maqnaadaan, sida 3 sano oo kale. Qofku hadduu xaaskiisa 3 sano ka maqnaado, ma warqad ma kule? Diinta islaamka maxay ka qabtaa meherkaasi inuu jiro iyo inaanu jirin?
Waa tahay. Khadka xiga iyo daawadaha ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Si toosaad barnaamijka ku jirtaa, waan kusoo dhaweynayaa. Waa ka xumahay, daawadaasi khadka telefoonka uu ka go'ay. Daawadaha xigaan u gudbayaa. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waa imikini la hadlaysa kowde.
Waaye, halkee joogtaa?
Waan soo noqday walaal, Sehraa la idhaa. Su-aasha horta wayna fahamsiinaya, laba su-aalood weeyaan.
Su-aashu teebaheed?
Yaa walaal?
Su-aashu teebaheed?
Gabadhii imika saddexda dalqadood ka hadlaysay.
Waay, si fiican baa looga jawaabaan filaya halkaa. Maxaa soo kordhay?
Macnaha waxbaan imika anayna fahamsiinaya. Waxay ahayd ninka caadi baan isku hay, ninkayga naag buu guursaday. Kadib markuu naagta guursaday ayaan ku idhi arrimaha maxaa ka jira? Waxba kama jiraan, waa tan diinta ka baxaa.
Sara, yar dhegeyso.
Taasi iyadoo sidaa ahayd
Yar dhegeyso. Inta si fiican baanu u fahanay. Sheekhu waa ka jawaabay.
Waxaan fahamsiinayaa, markuu igu yiri saddexdii baad iga tahay ayuu igu yiri haddana igama furnid, ani gabadhaydii baa tahay.
De waaba laga jawaabay halkaas, su'aalba kama noole, maadaama waaba wuxuu ku yiri sheekhu waabaad ka furan tahay, ba hadalba taa kama tahay hadday sidaa tahay baa lagu yidhi. Dabcan in hadalka lagu tunto maaha. Midna waan kuu sheegayaa, su-aalaha qaarna waxaa la fatwa ayaa jawaab baa diimeed oo culima bixisaa lagu saleeyaa, qaarna waa dacwad, waa dacwa, waxay u baahan tahay garsoon inaad hor tagto. Wixii idin dhexeeya, matalan waan kaa furanayay, ma furnid, anigu su-aal baadna weydiisay, sheekh wuxuu ku yihi qaabkaa hadday tahay furniinkaas ugu dhacay. Marka haddaa isku diidan tihiin sheekhu ma xallin karo, laakiin garsoorkaad hortegaysaa. Maxkamadda marka la hortago ayaa labadiiniba la dhegeysanaya dhinac, markaasaa go-aan laidin siinaya. Waad fahantaan filaya, soo ma sare? Waa tahay walaasheen inay fahantaan filaya. Khadka xigaan ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku soo dhawoonaya walaalo.
Walaal, anigu waan ku soo dhaweeya adiga iyo sheekha iyo inta barnaamijka wadaba, waa idin salaamaya.
Waanu kaa qaaday aniguna walaal.
Walaal, waxaan magacayga waxaa la yidhaha Nimco, waxaa joogaa Balligubadle.
Waayahay, gobolka
Walaal, sheekha waxaa weydiinayaa, waxaa la waxa waajiba bisha inuu qofku 3 cisho soomo.
Waxa sunno ah.
Haa, sunno ah, sunno ah. Markaa 3 cisho waa ma 3 cisho isku xigaa mise waa bisha midba maalin?
Maalmaha sunnaha ee bisha fiican tahay in laga soomo, Sheekh Maxamed, waa kuwee bay leedahay? Malaha in ayaam albayt weji ima qaatay. Aad baa umahadsan tahay fadilata sheekh.
Su-aasha inankaasi waxay ahayd ninka iyo xaaskiisu haddii ay 3 sano kala maqan yihiin miyuu meher jiraa? Miyuu caqadkii ama guntintii nikaaxu ma waxbay noqotay mise waa sideedii? Waayo guntinta nikaaxu waa sideedii, muddaduba ha dheeraato. Dheeraanshahaasi dee waa laga yaabaa in iyadu iska carartay qaldantay, inuu isagu eryuu qaldan yahayna waa suuragal, in labadoodaba qalad ka yimi waa suuragal, taa halkeeda lagu eegi. Laakiin kala maqnaanshaha muddo dheer labada qof ay kala maqan yihiin kuma go-ayso calaaqadii iyo xidhiidhkii udhexeeya, kuma furmayso ruuxa dumari. Sidaa daraaddeed hadduu furo 10 sano iyadoo ka maqnay, marka uu furo ayay cadadbixi bilaabaysa, sidii ay xalay wada joogeen oo kale ayay cadadbixi tirsanaysa. Ee qofku kuma doodayo oo muddaba ismaanaan arage maxaan ka ciddo tirsadaa. Caqadkan iyo heshiiskan wax aada u adag weeyo miisaankiisa leh. Marka taa jawaabteedu waa caynkaa. Su-aasha inanta Nimca ayna soo weydiisay sunnaha inay tahay 3 maalmood in laga soomo bil walba, nebiguna waa soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Laysa shartan atataabuc, Inay la isku xidhiidhiyo waxba shardi maaha. 3 cisho isku xidhiidhsan waad ka dhigi kartaa, saddex kala go-anna waad ka dhigi kartaa. Waxaad fursadaad isla eegan kartaayoo saddexdaa maalmood waxaad ku beegi kartaa khamiisaha iyo isniinaha oo iyaguna sidooda sunno u ahaa. Saddexdaa maalmood waxaad ku beegi kartaa saddexda ayaamooda iftiimaya, 13, 14, 15, oo si gaara uu ammaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam soomkooda, si ay markaa sunnayaasha isugu kaa tagaan, isugu kaa biiraan. Markaan jawaabta kusoo dhowaano, waxba shardi maha in laysku xidhiidhiyo, wuu kala kaxayn karaa qofku. Wallahu aclam.
Waa tay, Allah ku barakay fadiilatu sheekh. Daawadayaal, barnaamijkeeni diintii nolosha toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaanu mahadnaqayaa sheekha barnaamijka, fadiilatu sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Allah barakeeyo, cilmiga haw dhowro. Daawadayaasha barnaamijka wuu hagar baxay. Waxaan ammaan iyo bogaadin isaguna mudan oo u mahadnaqayaa mar labaad Xasan Maxamed Jaamac, farsamayaqaanka barnaamijka, injineerka. Aad baan ugu ducaynaynaa. Dhammaan howlwadanada telefishinka qaranka ee baahinta gudaha iyo dibaddaba iyagana aad baan u salaamanaa: Maxamed Xawaad leh, Axmed Qorshe, Idriis Abu Maxamed, Sidiiq Ismaaciil Axmed, Rablo Daahir, Cismaan Daahir Caabi. Dhammaantood Allah barakeeyo. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isuguman doono, waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adiga.